Waxaan biraynayaa midgaan midgaan dhalay oo sinsibaariya baan biraynayaa. Magtiisana diyaar baan la ah. Aadna waan idiin salaamaya, waxba ku dheeraan maayo. Waayah war Morganow, horta niyow waa lagu celcelin waaye. Waxaan ku wuri warkadaa, warkadaa, war dhagaxyadanaad tuuraysa kadaa, warkadaa waad ka dayn weyde. Alla ilaha caawa waa igu gediyo geeyaan inaan dhegta dhiigga kuu daro adiga iyo macariyahaaga. Wallaahi baanan kaa deynin oo bilaahi baanan kaa deynin. Horta mid ku bishaarayso, anigu nin dhulbahantaa baan ah oo beledul arli ah, gol jilicdana ma qabto anugu, laakiin caawa waxaan kugu biraynayaa baryaweynta walaalada adduunyadan. Ciise Riyoole taariikh sheeganayo waa yoomalqiyaamihii iyo masaajidada ha loo dhowaadaan idin leeyahay. Waa kow. Caawa war anigu niyow waxaan kuu sheeganayaa awoowayaashaa halkaan mariyey taariikhdii hore iyo taariikhda dambe sida aad ka tahay waa kuu sheeganayaa. Wax aan kaa duudsiyey oo aan maalin cad kaa dirayna waan kuu sheeganayaa. Waxa shisheeyuhu ay kaa direenna waan kuu sheeganayaa. Waxa weeye biraynta ama gawraca inankaa yaree halkaa fadhiya, ninkii dhibsanayow haddaba liif sii qaado, liif liif liif. Waa guuta koowaad baan ka socdaa anugu niyow iyo marqaan weyne beerkaana ay madow. Allaahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waa yahay war horta ma jeedheen? Ballan waxaa igu ah sida awowgaa u yidhi maryaha miyaa loo taagay iyo gorgoradda miyaa laga siibay? Yaa baan horta caawa kuu gelayaa midgaan yahow, midgaan ku dhalay ee sagaalka midgaan iska dhale. Waxaan kuugu horraynayaa awoowayaasha caawa taariikh aad ka hadasho horta maba haysatid, ileen majeedheen baa tahay, sinsibaar sinsibaar dhalay baa tahay. Waa kow. Waayahay, bal tirsada muxuu yidhi? Waa awoowayaashii iyo dhulkii aan ka qaaday baan ku hormarinaya. Waa kow. Muxuu yidhi? War sheexaba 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 sidii loo mudmuday maadan maaganayna mirta dacarre maajeentii hawd miigan iyo caada maarihii cagaarre iyo dhulkii dhiiggu mulaceeyey maqaawiirtii aan laynay iyo mudanahaan aasnay sidii waxaan muslin ahayn raggii midigta loo saaray muusanowga iyo qaylada aad Mudug dhex qaadsiisay. Waa kow. Bal tirsada waa reerkiisa, bal sida uu yahay baan idin wada baraya. Kollay Daaroodka hoos fadhiya way wada garanayaan, Daaroodna waa in yaroo iswada taqaana. Shisheeyaha halkaa fadhiyow majeedheen baan idin barayaa. Hadday wax badan idiin faaneen annagaanan waxba u qarinayn. Waa gabadh nala dhalatay oo magaceedana la yidhaahdo Madiine Harti. Madiine Harti waxay ka tahay Madiino Kablalax iyo balaayo iyo Ismaaciilo. Inta kale idinku ku darsada. Faahfaahin intaas iga ka badan igama rabtaan aniga. Waa shisheeyaha halkaa fadhiya. Waayah, muxuu yidhi? Maqaawiirtii aan laynay iyo mudanaha aan aasnay sidii waxaan muslin ahayn raggii midigta loo saaray muusanowga iyo qaylada aad Mudug dhex qaadsiisay. Cabdi Ciise waa reerka ugu horreeya. Bal hadda dhegaysta ee malaa waa kan awowgii weeye. Waxaan saa u biraynayo kuwa reerkoodaabaa soo yara ficil qaaday. Kolley aniga hadduu ila aadayaa Puntland iyo kuwii qadaadka ka cayili jiray iyo bujuu baja, iga kaa kaxayn mayso niyow, iga kaa kaxayn mayso. Waayahay, muxuu yidhi? Cabdi Ciise iyo ree Mahadkii markii mawdku ka adeegay waa jifiyaha isaga la dhashay. Ileen adhiga bari waa ii bariye, ma kala qaado, bari waa ii bari, ama adhi ahaada ama lo ahaada ama kuwa looda afuufa ahaw, I don't give a shit. Ilmo bari weyn Madiine bariyey aadoo weyn. Wuxuu yidhi Cabdi Ciise iyo reer Mahad markii mawdku ka adeegay Magacle iyo Burtilaba, markaad moodharada keentay meeshaad maaganeed iyo cadaad daysay murankeeda, Anna ma igaaglaan hantiyey. Muranku waa ceeb. Ahey, Cadaad iyo Meygaagle. Wuu garanahayaa majnuunka majnuunku dhalay ee barida qaanjeerta ku leh. Cadaad iyo wuu garanayaa Meygaagle. Hadda waa kaaga fadhiyaa. Waxa aan kaaga dilay iyo awoowayeeshaha intay ahaayeen intaba waad garanaysaa. Meegaa markii laguu keeno waa inaad taano taano iigu sharaxdaa. Haddaad sharrixi weydo, Rabbulciza aan ku dhaartay, Rabbulciza, halka aad fadhida intaan kuugu imaadaan wallaahi dhalfadeeda jaq ku leeyahay. Kow waayahay. Wuxuu yidhi meeshaad maaganayd iyo cadaadaysa murankeeda anna ma igaaglaan hantiyey. Muranku waa ceebe, carriinkuna waa kii ahaa meel madow badan maqaaxiyaha Galgaras maalintuu dhiiggu mulaceeyey ee aan mataanihii dille iyo Maxamedkii dheeraa. Waa kow, mataanaha waad garanaysaa. Waa kolley Allah u naxariisto, waa marxuun, waa marxuun Madiine Hartiya, waa reeyey weeye, waa ree Mahad weeye, waa ree Aadan Mahad weeye, waa Cumar Maxamuud weeye, waa Saleebaan Saleebaan weeye, waa bari weyn un weeye. Waa kow, laydiin qarin maayo. Mataanihii ilmo yeyna meeshay ku dhinteen waad garanaysaa. Ilaa haddana wax mag ah iska daaye, bilbil bishiiba saddex lixdii biloodba qaalin yaroo laba jiraan siiyaayo marsoo kaca. Taa way awoodi wuu laayihiin ilaa hadda inuu yidhaahdo, inay yidhaahdaan noo dhammaystira magtayadii tirso. Waaya, muxuu yidhi? Anna ma igaaglaan hantiye, muranku waa ceebe, casiinkuna waa kii ahaa meel madow badan maqaaxiyaha Galgarasma intuu dhiigga mulaceeyey ee aan mataanihii dilay iyo Maxamed kii dheeraa. Heeryey makaabaha ka jabay waana loo marag haddii ina hurfe halkii ina hurfe lagu mudmuday waa doog madow badan. Ina hurfana waad garanaysaa, laguu sharrixi maayo. Raggaa aan kaala maansoonayo ee aan kaaga gabyayo meel baad iigu sheegaysaa ciddii loo qabtay iyo ciddii loo waaray iyo ciddii loo daba fadhiistayba. Raasaalun baan anugu waxeeda ku bixiyaa hadda. Ayuuto ama haywareerin waxaad u taqaanaan. Afjarmalku raasaalun waxa weeye waa haywareerin weeye. That's it. Okay, reeryey makaabaha ka jabay waana loo marag halkii ina hurfo lagu mudmuday waa doog madow badan. Cali Ilay muraadkii u kacay meel xun baan dhigay. Cali Ilayna waad garanaysaa, midgaan yahow midgaan ku dhala. Caawa maysan noqon. Waxaan ku uri war joog, war joog, war joog, war kiina idinkugu laandheeraysa Madiine bari weyney halkaa keena. Laakiin aniga Ciise Ari baad halkaa ii keenteen. Waa reerka keliya taariikhda Daarood Ismaaciil ku xusan 84 wiil oo maalin qura laga dilay baa waxaa loo siiyey 7 Riyaad. Layidhi caddayska maala, carruurtana caano uga lisana. Calad baa idinka iyo hooyadiinba ku taal. Waay aad ugu dhiiratay adigoo Ciise Ariya inaad wiil dhiigya caboo shishoora ah inaad soo hor fadhiisato? Sidee ugu dhiiratay? Haw ii sheeg. Meesha kuwii adiga kaa laandheeraysanaa ee kula reerka ahaa ay gabbanayaan, waxa adiga ku soo fadhiisiyey maxay yihiin? Ina gumeed yahow, ina gumeed ku dhala. Ma waxaad islahayd caanaa kaaga soo horreeya? Ma waxaad islahayd sharaab baa lagugu qooshayaa? Maya, boqonahaa lagugu jarayaa, maydkaagana adoo meydaa lagugu dhalfaynaya, waana lagugu dul adimayaa niyow. Waa kow, waxba yaanu ku fogaanin makhnuudkaa makhnuud ku dhala. Muxuu yidhi Cali Iley? Muraadkii u kacay meel xun baan dhigay. Shira wuxuu la meermeerayaa mahadhadaydii. Xirsi iyo Sharmaakaba markii laga muraadaystay macno kuma kordhina, ree Khalaf maraday taageen. Ahey, awoowayaasha waa kuu soo tiriyey magaalo, waa kuu soo tiriyey magaalooyinka. Haddana reer reer baan kuu kala dhigaya. Adoweyn cunug yaroo carab kala oo naaska bidix soo jaqay oo aanan dhammays ahayn. Warniyow, si kastaba ha haatee anigu caawa waa ku xalaalaysanayaa, aad baan kuu xalaalaysanaya. Waaya, muxuu yidhi? Shira wuxuu la meermeerayaa mahadhadaydii. Xirsi iyo Marsharmaakaba markii laga muraadaystay macno kuma kordhinin, ree Khalaf maraday taageen.
Maamulkii Puntland iyo Majeerteen meesha waa yimi. Haye, Puntland waa la wada leeyahay, waa la wada garanayaa. Intay dhaaftay Majeerteenoo dhan waxay gaadhay wixii Puntland deganaayoo dhan. Kow, muxuu yidhi? Maamulkii Puntland iyo Majeerteen meesha waa yimi, anigaa muquunshaya, tolkaa waa mitidaya. Wiilka ruugaga u aastayna waad garanaysaan, waa dhiigyacab, dhiigyacab dhalay oo Geeska Afrika wax laga weydiiyo oo dadka Soomaaliya ee Geeska Afrika ku nool tawxiidka u qabtay. Yaa miskiin, markaasaad doonaysaa adigoo aryullaahi baraar walow kaana bacaaca inaad soo orda nag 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 nag. Waxaa la yidhi ceesaan siiyoon riyaha kale ka indha adag. Taas waayaa caawa halkaa iskugu soo maqiiqday. Waana ku orgeynaya anugu, Ilaahay waa kaiga sarreeye, wallaahi waa ku orgeynaya. Waxar yaroo kolmalena waad ii dhalaysaa, midgaan yahow, midgaan ku dhala. Waaya, muxuu yidhi? Maamulkii Puntland iyo Majeerteen meesha waa yimi, anigaa muquunshaya, tolkaa waa mitidaya. Haddana waxaan ku barayaa anigu waxaan ahay. Ibaro yaa adhi, yaa macaac, yaa ibnu rabbaaya, ibnu bari weyn. Ibaro waxaan ahay baan ku barayaa. Hadda Dhulbahantaan kuu kala dhigdhigaya, midgaan yahow, midgaan ku dhalay iyo quwaddiisa iyo haddii bal fiiri waryaa, weligeed Dhulbahantoo isla socda gacan kumuu saarin, laakiin adigu Majeerteen iska daaye, Puntland oo dhan baa soo kaxaysateen. Maxaad riixi kari weyda? Waa reer keliya, waa jifo Dhulbahanta ka mid ah, xataa Dhulbahanta dhan maaha, waa jifo Dhulbahanta ka mid ah. Waaya, haddaan iskaa barayaa. Muxuu yidhi? Anigaa muqunshay eh, tolkaa waa mitidayaa. Garaad Maxamed meeshuu fadhiyo moosku waa dhagax. Baro, baro tolkay horyaa, sida aan maalin dambe aadan ugu soo ordin baan kuu sheegay. Haye, muxuu yidhi? Anigaa muqunshay, tolkaa waa mitidayaa. Garaad Maxamed meeshuu fadhiyo moosku waa dhagax. Maashee tolkay waa milyuun iyo maadha geedaha marinkaa madhiish iyo wuxuu degaa maadha yucuboole. Waa isballaadhintaydii, waa wiilkii shirshooroo isballaadhinaya. Waaya, maansha tolkay waa malyuun iyo maandha geedaha ee marinka maniish iyo wuxuu degaa maadha yucuboole. Cali Marqaan yaal, waa idin salaamay abtiyaashay, aad baan idin salaamaya. Ahey Cali, ma taqaanida ilan waxaa tahay geese ri ku taal baa tahay. Cali Geri baa la yidhahdaa adeer, ma maqlaysaa? Baro xaalad baa adiga iyo hooyadaadii riyaha ceejaha ku dili jirtay nacallaa ku yaal. Waryaa, annagoo og Ciise Riyoolo gurigoodaba inaysan oolin midid lagu gowraco waxar yar oo aad riyaha cunaha ku dhegtaan baad isi soo mutaxaysaa. Miyaan kaa yeelayaa inaadeen? Haye, dhegayso. Cali Marqaan yaal iyo haddaan Hagar qaylada u mariyo, Hagarna waa taqaanaa, waa dhiigya cabka, dhiigya cabku dhalay ee caawa ku hor fadhiya ee baryo weyn oo dhan ilaa hadda ay ka qanciladahay ee leedahay war xagguu nooga yimi, maxaneeguu ka yimi? Caawa fiidkii adigaa waxaa la yidhi weysha gowrac dibigu ha ku quusteen. Sagaal ninba heblaayo soo qaad, hebel soo tuf, een Cabdi baa jooga, hebel wuu cararay, bujuu bajaa. Anigu macna inaguma soo kordhinaysaan, bari weyn baa tihiin. Horena waan idinkugu sheegay, haddii aad xilliga asxaabiyaha aad noolaan lahaydeen aayad ka hadlaysa baryaha idinku soo degi lahayd niyow, wallaahi wabilaahi, oo dhahaysa walaqad baryunaa heer heer wax noocaas baa idinku soo degi lahayd. Naclatallaa calaykum. Waa kow. Waa yahay. Muxuu yidhi? Cali Marqaan yaal iyo haddaan Hagar qaylada u mariyo, Khaalid iyo Wacays igama tageen maalin la isgalay. Waa Wacays Aadan iyo Khaalid waad garanaysaa. Waa kow. Maxamuudka geedaha ka badan baa mirtii iman. Waa Maxamuud Garaad, waa garanaysaa. Waa wiilka Garoowe intuu baroosinada u tuurtay 39-ka xildhibaan ka soo saartay, caawana laydhka iyo nalka iyo biyahaba marna ka daminaya marna u shidaya. Hey, ilaahay waa kaga sarreeya, magaaladii Garowe ahaydna tagtay. Waayahay, Maxamuudka geedaha ka badan baa mirtii imaanaya, isagaa malaayiin ah oo maashu soconaya. Ugaasyadu waa madhaar adag oo masiibaah. Ugaasyadan kuu macnaynaya waa kuwii kaaga yeedhsiiyey Saaxmeegaag, annagu Xasan Ugaas baanu isla degnaa. Annaga maxaa Maxamuud Garaad noo keenay? Maxaa Faarax Garaad noo keenay? Axmed Garaadow, haddaad hubka aad soo dhiibaysa aydan joojin. Baro waryaa ugaasyada, yaa ibnu Rabbaaya, ibnu Rabbaaya dhalay baa tahay. Baro, waa inaad caawa 9 jeer ku qarowdaa. Kow waa yahay, ugaasyadu waa madhaar adag oo masiibo ah. Barkad baana meesha, barkad meesha iyo wirwir buu mahada yaallaa. Hey, barkadna waad garanaysaa. Waxaan saan kuugu meerinaya horta bal aan iskaa baro. Aqoon baa kuugu dhiman, Dhulbahante waad iska soo ordaysaa. Bal baro midgaan yahow, midgaan ku dhala. Haye, muxuu yidhi? Barkad meesha iyo wirwir buu mahada yaallaa. Yaxya waa majiiraha tolkay maalintii adag. Haye, Yaxyahana waad garanaysaayo, dee awowgaabaa hadda ka hor kuu meeriyey. Yaxyow dhabadka fooriyahaya oo dhowlan waad maqal. Midgaan ibnu midgaan ibnu midgaan dhalay baa tahay. Barkad baana dhinac joogsan iyo dhudaqayaabeen. Haye, Cali dhabi ma yeesheen hayaag soo dhakoobsaday. Yaxyow dhabadka fooryahayaa oo dhowlo waad maqal. Waa raggaa sidaa ugu qoora salaaxaysid, ragga aan kuu meerinayo, midgaan yahow midgaan ku dhala. Haye, muxuu yidhi? Yaxya waa majiiraha tolkay maalintii adag. Hayaag baa mulkiya guushu waa meheradiisii. Hayaagna waad garanaysaa, yaa ibnu Rabaaya, waad maqlaysaa waan u malaynaya. Waa kow. Hayaag baa mulkiya guusha waa meheradiisiiyo intaasoo madhaar oo joogta marinkayga haddii ay midig ku saaraan habeen Mudug ma joogteen. Yaa makhnuud ibnu makhnuud ibnu makhnuud dhalay baa tahay. Mac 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 mac, waa iska soo ordaysa. Caawa fiidkii baan ku uri, war laandheerihiina idinkugu laandheeraysan iisoo dirsada. Anigu waxaan wallaahi sida ukun baan dabada ka gelinayaa baan idinku uri, waad ifahmi weyde. Bal wakaase waan ku jabinayaaye, ma jeerteen oo dhanna ukun baan ku jabinayaaye. Bal kaale iga kaxeeya idinku wakaas. Waaya, hadday midig ku saaraan habeen Mudug ma joogteen. Mooskiyo badaad, wuxuu yidhi, mooskiyo badahaad jidhi muran la'aaneed. Wallaahi sida tabliiqaad dhihi lahayd hadday intaas soo reer ay gacan ku saaraan, sida tabliiqa intaad saxan berihiisa dhabarka saarataad odhan lahayd rabbi salli cala alxabiibi Muxamed. Dhulkayaagii dhulbaahanta naga sooqa. Waxaasaad akrin lahayd midgaan yahow midgaan ku dhala. Kow. Haye, mooskiyo baddaad jiri lahayd muran la'aaneeda, hawiyahaad miciin bidi lahayd sida masaakiin. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi xataa inuusan iga kaa qabteen baan ku uri, hawiyahaasaa magan u noqon lahayd. Haye, muxuu yidhi? Mareexaanka Mudug jooga baad maadha noqon lahayd. Wallaahi baan ku uri, intaa reer aan kuu sheegay hadday hal mar sidaa kuu qabtaan, mareexaankaa Mudug kula degan, nimankaa wagar dhac ee Caabud Waaqiyo Mudug dhinaca ka degan baad odhan lahaydeen niyow shir shooraha na soo kiciyey ee kaamam noo dhisa. Ilaahay ku mahadi, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin dhe. Ilaahayow adaa madaafiicdaas iyo quwadaha iga duway dhe. Waa kow. Haye, muxuu yidhi? Mareexaanka Mudug jooga baad maandho noqon lahayd, maraakiibta baddaad nafta kuna maqnaad leed. Haye, tabliiq baad aadi lahayd niyow, meeshaan iyo Cadan baad sidii xiid maalin socon lahayd niyow. Sacuudiga iyo Yaman sida looga kala gooshaan wallahi halkaa mari lahayd. Midgaan yow midgaan ku dhala. Mara wuxuu yidhi meeshaan iyo Cadan baad sidii xiid maalin socon lahayd ee mar haddaan mulkiyo carisku waa meheradaydii. Haye, maxaad ka beddelaysaa marka? Anigu jaanis baan ku siinayaa, waa inaad wax ii sheegataa iyo wax aad iga muquurisay waa inaad ii sheegataa. Anigu kow iyo laba kuma joogo, waa meegaygii iigu horreeyey. Waxaan kaa rabaa sadar bay sadar inaad wax iigu meeriso. Haddaanka aniga waa kuu sheega, haddaad haddaba balaayo kale iigu soo marmarsiyoonayso oo aad meelo kale iiga maansoonayso, intaan kaa guban adigana dhalfo kuugu daraya. Yaa ibnu Rabaaya, meeshan haaf briis laga gabyi maayo. Wiil guuta koowaad ka soo ruqaansaday baa halkaa fadhiya niyo. Dadka hoos joogana si ay luuqadaada u fahmaan.
Muud, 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 ka fogow, ka fogow, adeer gacli garaad, ka fogow aad iyo aad. Islam waxaa ka qaadanaysaa iyo 35 daqiiqadii khusuusiga ahayd
Ma maqlaysaa adeer kulla, ma maqlaysaa?
Aad iyo aad, adeer gacli, adeer 35 baa ka qaadaysaa mudigal. May maqashaa, adeer gacli? Aad iyo aad.
Adeerayaalow, ee qolkaa kor saaran join dhaha, dadkiinaa hoos fadhiya, hooyadin gacmaha adag ka wasi. Haye, halkaa waxaa fadhiya waxa weeye laba wiil oo hartiyaa isku ruqaansanaya. Adeer gacli, wiilka meega u hayana kufurtu bilahi waa wiilkii Saalax Salaax weye. Ugaar Saleemaan wuxuu yidhi: "Day Ugaar Saleemaan, guluf iyo col maalintay tagto gaydho ololaysa," buu yidhi. "Gilgiluhu maalintuu qarxoo golowgu yeerayo." Haye, Ugaar Saleemaan waa lagu gubtaa gaylan dirireede. Adeer gacliya, intaasna waa daqiiqadii khusuusiga ahayd weeye. Adeeriya, si toosa waxaan u fadhinaa waxa weeye Guuto Bari, gurigii laga qadayn jiray. Adeer gacli, adeer qaado islaan sii daade. Adeer gacliya, maxaa dhacay?
Waxaasaa meel noogu keenaysaa.
Adeer, mood, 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 mood gal. Adeer gacli, adeer, mood gal, waktigaagi maahane. Maxaa kaa khaldan, adeer gacli? Morgano, may maqashaa, adeer gacli? Adeer Morgano.
Isagaa ku ceebeynaya.
Halow, halow.
Iga daaya nacalaa midgihii idin dhalay iyo hooyadiin iyo hayaagaatiinba ku yaal. Iga daaya habaarka toddoba dhilaa iska kiin dhashae, midgiyo midguhu dhale waa yahay. Waa ka gudbayaa intaa markaa. Ano hadduu saa jucar baa laygu duba wadaaye, xirsi baa i xiran, 77 xabo xirsi ay xiran. Ama habaartama ama ha habaartamaynina, nacallaa hooyadiin ku yaale, xirsi baa caloosha igu xiran. Waa ka gudbayaa markaa. Hadduu beesaaniyow khadkaas iga istaaga waa ii sheegaysaa. Waa yahay, nacallaa toddobadiin dhasho ku waryaa. Gondhogow, gondhogow, caaw dhan baa ku dhegaysanayay. Baq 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 baq. Waxaan kuu tirinayaa 36 wiil oo niyo dagaalkii Saaxmaygaag aan madaxa ka guray oo Xasan Ugaasku ay ayagu u abtirinayaan ragga ah, ina hebel hebel, ina hebel hebel, ina hebel hebel baa halkaa ka daarayaanu coda hooyadaa futada ka wase. Laakiin hadalladaadii baan ka daba tegayaa. Waxaa ka hadashay wiilashii reer Maxaa Mahad oo magacale intay ka saruqaansadeen Qorilay galay oo Karin Dabeelwen galay oo salaada subax 70 wiil aan curan oo Dhulbahantaha hal mara dhigay. Waa reer Maxaa Mahad, waa jifi hoose. Nacallaa midgaantii ku dhashay ku yaale. Intaan intaa gelin, awowayaashaa lahayd waa ku baanayaa meeye. Awowayaashaa ma Cali Dhuuxba? Gun baanahay oo gambacad baan xirahay, gashaantida sidoo kalean guri u sugayaa. Soo kiilaha maa adeerka in lay waso oo guri la i geeyo oo lay dhalfeeyo baan sugayaa. Soomahin Cali Dhuux aakhirkiina meher baa intuu ku dhacay oo guri la geeyey baa adeer la dhebay. Waa Cali Dhuux, waa ninkaa ku faantid adiga, adeerkaa weeye, waa kaa ku faantid oo har iyo habeen meelaha ala taagan tahay. Taariikh xumada uu ku reebay, nacallaa hooyadaa ku yaale, taariikh xumada uu reebay haddaad og tahay, midgaan yahow midgaan ku dhalay kumaada faanteen. Awowayaashaa kale yay ahaayeen? Cali yay ahaayeen? Af Xakame iyo Cali Duulana maysan ahayn warya, maysan ahayn kuwii geedkii Gar Adag lagu wasay oo niyow kuwii lalahaa soo ma aha haddii Nuur iyo Naaleeye naaga laga yeelay oo lagu nabiinayo? Mayse kuwa ahayn kuwii la wasayey? Anu maana hooyadaa futada ka wasay, anu maanaa Dhulbahanta kaa dhigay, maanaa Godhob kaa dhigay adiga, anugu ma anaa Siciida Harti kaa dhigay? Wallaahi iyo bilaahi iyo tolaahi, ninkii u horreeyey oo meher qabtay baa ta, oo weliba 13 jeer uu meher qabtay. Adeerka Cali Dhuux baa meher qabtay oo Af Xakamiya Cali Duulanaa lagu soo meher qabtay. Sabanka maanta ah, saacadda aynu joogno, adaanku meher baan hadda kugu dhufanaya, adaan ku wasayaano, meher baana kugu xidhanayaa. Wallaahi iyo bilaahi iyo tolaahi, adeer kulahaas ay kaa meherinaya. Awowyaashii baan ku baanayaa, awowyaashii baan ku baanayaa. Awowyaashaa maxay yihiin? Awowyaashaa maysanaan kuwii lahaa haddii Nuur iyo Naaleeye laaga naaga laga yeelo lagu nabiibaayo? Af Xakame iyo Cali Duulane ma ilowda nacallaa midgaantii ku dhashay ku yaale oo Gar Adag lagu wasay? Wiilka ku hor fadhiya waa wiil Ciise Maxamuuda oo niyow Nugaal ku koray oo soolarka cadceedda ka qaata oo Ilaahay mooye aan cid kale aqoon. Waa nimankii lalahaa, nimankii wadkaba doonan jiray waa iyo leyl weerarada dagaalkiyo raggii waa dixiri waayo wiilashii buraha Xargaga weerar ugu duulay. War waa Ciise Maxamuud. Raggaan waaban weligood waxay dunida qaarkeed ka dhigeen waa afkala qaad. Bura Xargaga wiilkii kugu imaanaya oo kugu xasuuqaya baan ahaa, midgaan yow midgaan ku dhalay, wiilkii 1000 wiil, 1000 wiil iyo weligii dheeraa kaa dilay baan ah. Wiilkii waxaan ahay kulahaa sidii waxaan baharti ka dhalan waran ma ugu naafeeyey. Midgaan yahow toddobada midgaan iska dhaleen, maanaa caaway hor fadhiisan kadhaa.
Jifiyo jifiyo ma jeerteen raas hoosaa sidii lagaaga xaaje qaatay baanuu caawa tirinayaa. Wiilashii Maxamed Ugaar dagaalkii Saaxmaygaag iyo Sangajabiye, 70kii wiil ee aan curan baa halkaa kaaga sideynaya codadkoodii. Waa Xasan Ugaasoo cabaadaya oo leh wiilkaa iyo wiilkaa, wiilkaa iyo wiilkaa oo aan curan oo 20 jira bay naga laayeen Maxamed Ugaar. Waxaan ka hadlayaa Qoriley, Qoriley iyo Karin Dabayl Weyn, balliga Hartideeq ee Bahra Samadu iyo Dhulbaantuu degi jireen. Halkaa subaxii salaada subax 5tii subaxnimo markay ahayd, 50kii wiil ee Dhulbaantaha ahaa ee subaxda cad laayiniyo oo barqada cad wiilashii reer Maxamed Mahad ay madaxa ka gureen. Waxaan ka hadlayaa, waryaa, adiga Dhulbaantaha dhexdiisa ah, waxaan ka hadlayaa qabaalkii aa isku layseen, qabaalkii geela lagu waraabin jiray aa isku layseen baan ka hadlayaa. Hooyadaa wase taariikh xumo kudhay, taariikh ka xun miyaa kusoo madhay? Waryaa, masaajid rag dhexdii layskugu gubayo waa Qayaadiyo Bahra Same. Waxaan ka hadlayaa Buuhoodle. Waryaa, adiga beebaha yaa kuu saaray? Beebaha waa Buuhoodle. Taaka taaka uga hadlayaa, nacalaa toddobadii midgaan oo iska gaadhalay ku yaale. Saan yeel, haddaan taariikh kula galo, ma taariikhdii aan leeyahay baa adu yeelan kadha? Gabar baa tahay, gashaanti baa tahay, Laascaanaa lagugu qabaa, baastaa karisaa, muqma oodkac iyo suugaad xagga iyo waxaa la aadaa Hargeysa. Haye, adeerkaa baasha feer macaansada weeye kan maalin walba feerka adeer ula dhaco Salemaan Cali. Kan ii sheeg, Salemaan kan Garxajiska ah oo guddoomiyaha baarlamaanka ah, baasha feer macaansiday. Subax Ilaahay keeno, ma feer iyo dhabanaana u doonataan idinku Hargeysa? Warya, adeerkaa Cali Khaliif weeye. Warya, kii gurigii Berisxaytaha Muuse Bixi ku noolaa, aakhirkiina u geeriyooday gaajada iyo haraadka iyo baaba. Waxaa tihiin Dhulbahanta uu nimanka TikTok intay aadeen kooniska ku ooyayey oo cabaadka iyo baroorta ka dhacaysa Dhulbahanta laga yaabay TikToka. Iska badaa kalaabka aa ka qaxdeene. Taaka taakaan kuugu marinayaa, midgaan yahow midgaan ku dhalay. Waxaan ka hadlayaa wiilashii reer Bicdiyahan, wiilashii reer Xaamud Bu'hoodle intay tageen 700 oo halaad oo Dhulbahanta leeyahay ay dareersaneen subaxa cad, ay Dhulbahantoo dhanna hal barqa cad laayeen. Waxaan ka hadlayaa midgaan yahow midgaan ku dhalay. Awowgay Fiqishinib waa wiilkii lahaa Dhulbahantow afka kabaha ku soo qaada 5 bilood intuu Celaf weyn fadhiyey oo aad gaajo iyo hoog iyo baaba u dhibateen. Taaka taakaan kugu marinaya anugu, bointi bointi baa halkaa u istaagayaa. Iiga jawaab haddaad xiniyo leedahay oo aadan naag naag dhashay ahayn. Car, taaka taaka waa kuu dul istaagayaa, iiga jawaab. Midgaan yahow toddobada midgaan iska dhaleen. Taariikh haddaan kula galana, taariikhdii tagtadii shalay askari baa ahayd, sayidkaa kugu shaqaysan jiray oo addoon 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 dhalay baa u ahayd. Waryaa, adeerkaa Cali Dhuux baa ka gebiyeeyey, nacalaa toddobadii midgaanoo iska kaa dhalay ku yaale. Taariikhda noocaasaad waryaa ku xusan tahay aad. Nacalaa nacaladii ku dhasho waddanka ku keentay ku yaale. Midgaan yow midgaan ku dhalay oo ciilan oo hoogay oo ba'ayniyow. Waxaan ka hadlayaa oo aan kuu dul istaagayaa waa qodob qodob. Car, iiga jawaab haddaad xiniyo leedahay. Dhulka aan waryaa magaalooyinkaagii, deegaanadaadii baan mid mid u tirinayaaye, car iiga jawaab. Xaggee ku ogeyd? Xaggee ku dambeeyeen? Isaaq baa uga caradheene. Car iiga jawaab. Ina aniga Ciise Maxamuudka aan kula hadlayo baa mulkiyey, weliba Maxamed Ugaar Jifiya baa niyow mulkiday dhulkiinnii oo idinka caysatay. Hawdheere waa taqaanaa, nacalaa dhiladii ku dhasha ku yaale, ilaa Karin Dabayl Weyn ilaa iyo waryaa ba'day waa Qoriley. Barqacad baa wiila reer Maxaa Mahada uga caradheen. Magacley baa soo hadal qaada. Magacley waa waday, waa magaalo wiila reer Maxaa Mahadaa degan. Car waxaa ii sheegtaa, car waxaa ii sheegtaa maalin ah xataa agteeda istaagtay. Anigu Qoriley baan ka hadlayaa, Karin Dabayl Weyn baan waxaan kuu sheegayaa wiilashii reer Maxaa Mahad maalinta cad ay galeen 7da saac oo duhurnimo, midgaan yahow toddobada midgaan iska dhaleen, intaa ka caradheen oo niyow ka qaxdeen baad balli seexateen. Waa balli, ma balli baa iga kin celinaya de? Intay idin dul yimaadeen bay 50 wiil kaa dileen. Waa la qoora tirsaday Dhulbahantow inta nin aad waa garanaysaa mag ahaan la idinka bixiyey. Wiilasha reer Maxaa Mahad ay idinka laayeen.
Waa garanaysaa qabaalkaa isku leyseen. Wiilkii magta bixinayay inaan anigu ahaa. Dhulbahantow, intaa isgumaadeen oo ishoogteen oo ba'deen, wiilkii magtini ka bixinayay aniga islaankaygu ahaa, Islaan Ciise, Islaan Maxamed, Islaan Muuse radiallahu canhu. Garaadkaagii xaggee ku ogay? Laascaana ma tegi karaa maanta? Car waxaa ii sheegtaa nin Dhulbahantaa oo Laascaana tegi karaa. Axmed Karaashkan hadda Garowe qabada ku cuna oo niyo galleyda ku cuna, car Laascaana ma tegi karaa? Garaadkaaga guud weeye, waa Garaad Saleebaane, ma tegi karaa Laascaano? Car waa kaase iiga jawaab. Garoway dhex fadhiyaan. Anigaa waxaan siiyaa waryaha garaabadaan siiyaa, garaabada riyaha Garowe. Maatana waxaa kusoo celinaysay waa Ciise Riyoole, waa Ciise Riyoole. Wiilka aad garaabada riyaha cuntaa day, garaabada riyuu ka tagaan baa cuntaan. Nacalaa hooyadaa ku yaale, maanaad isku kay dheereerin ka dhaawryaa. Midgaan yahow, toddobada midgaan iska kaa dhaleen. Waa Ciise, waa anigu haddaan jifidaan ahay aan fuulo oo Ciise Maxamuuda, adiga jifida aad tahayna aan fuushida, waa Axmed Garaad oo halkaa ku qoran. Car taariikhda aan sheeganayo bal adigu sheego. Gabayadii kugu soo ururay baa halkaa ka marinaya anigu. Midgaan yahow, midgaan ku dhalay waa baanayaan 20-ka daqoo horreeya. Adeerkaaba waa wiilkii lahaa Suldaan Duubacad, daaraha khatiman, badaha guudkood, Hawiyaha dabkiisa sitee dooni amarkiisa baldayaa, dad buu xigaa waana diribtay. Adeerkaabuu ahaa. Ma isagaa waca lahaa? Maadaa waca lahaa? Maadaa lagu soo seexiyey mise isagaa la soo seexiyey? Hadalkaad aniga ila hor imaanaysid, waryaha, maqalbadaa ku jaban. See aniga iisoo hor istaagi kadhaa? Adeerkaabaa shalay ammaanayay, ma ilowday? Kaalay, maqalbadaa la'dahay? Waxba ma maqashin miyaa? Adeerka adiga adeerkaabuu ahaa wiilkiisa aniga ii ammaanayay. Silsiladii guba bay ku jidhaa. Aakhirkiina awowgaaba waa kii kusoo gebagabeeyey: gun baan ahay oo gambaxad baan xirahay, gashaantida sidoo kale aan guri sugayaa, waa in lay dhebo oo lay waso oo guri laygu xareeyo. Aakhirkiina guribuu ku xarood. Aniguna maxaan kaga xusanahay? Day Suldaan Dubcad, daaraha khatiman, badaha duudkooda, Hawiyaha dabkiisa sitee doon amarkiisa baldayaay, dad buuxigaa waana adeerkaabuu ahaa. Midgaan yow, toddobada midgaan iska dhaleen. Tagtadii shalay taariikh waryaa geyigaa Soomaaliyeed caan caan dhalay oo dadka soo gumaystay. Haddaday jifi keliya, jifi weeye, weliba Daarood aan ahayn, Kablalax aan ahayn, Koomba aan ahayn, Harti aan ahayn, waa Majeerteen. Qabiilka keliya ee qabiil gumaystay oo keenay in loo addoonsado, dadka dhabarka la saaro baanahay oo taariikhda igu waa adiga adeerkaaba waa kiisaa lahaa. Hawiyaha dabkiisa sitee doonay amarkiisa baldaya, dad buuxiga waana diribtay. Maqalbadaa ku jaban? Shalay waay ammaanaysay, waxaa lahayd Hawiyaa waxa weeye adiga aa gumaysataa Xara Dheere iyo Hobyo. Hawiyihii aad gumaysanaysay baa shalay gabayadaada ku jiray, adeeradaaba ayaa kuwii lahaa. Haye, waxaanahay jifida keliya ee niyow Soomaalida keliya Hawiye gumaystay baa aniga taariikhdeeda ku xusan. Taa keliya haddaan waa tagtadii shalay, waa 200 sano ka hor. Haddaan tii dhexe kuula imaado, wiilkii waxaa lahaa laylahaa aniga marra marasaaq baa, marra marashiid baa, dadka inta kale maroodhi baa. Dhulbaanto maxaa ahayd marka adigu? Wiilkii jifi anoo day, waa jifi anoo ah Maxamed Siyaad Barre oo dowlad Soomaaliyeed haysta, wiilkii hilfaha u laabay baan ahaa waryaa, oo Xamar tegay. Xamar kun margaan gowraco kunna gumeeyo, dan ayagaa ii gelbinaya. Midgaan yow, toddobada midgaan iska dhaleen, raggaasaa aniga iga dhashay. Ma waa aniga car hal nina, hal nina, hal nina ii sheego ama hal libina oo aad gaadhay Gondhabow. Ma aniga ila hor ama waxaad aniga ila hor imaanaysaa oo aniga ila imaanaysaa? Gondhob baanahay oo Isaaq baa dooxadii mulkiya Laascaano oo baastaan kariyaa oo xijaab iyo indhashareer baan Laascaano ku maraa oo niyow Hargeysa adeerkay baashafeer macaanside miyaa dhahaysa? Adeerkay waa baashafeer macaanside, ma taasaa ila imaanaysa? Mise adeerkay baa Afxakame iyo Cali Duulanaa baa ila imaanaysaayo ilmo gar adag ahaa? Mise haddii Nuur iyo Naaleeye naaga laga yeelo lagu nabiibaayo, ma taariikhdaasaad ila imaanaysaa? Buug madow baa taariikhda Soomaalida kaga xusanta, anna baal dahaba baan taariikhda kaga xusana. Adoo qalbadda ku jaban tahay, yeyeyayayaya, waa cabaadaysay teeriya caawoo dhan, hal qodoba igalamaad hadlin. Qodob qodob baan anigu daqiiqadahayga dambe 20 kasta oo daqiiqo waxaan ka hadlayaa waa jifi Majeerteen, waa raas hoose, waa oday dhibaatadii ay ku geysteen keliya. Nacalaa midgaantii ku dhashay ku yaale. Adeerkay tagtadii shalay bay ahayd wiilkii lahaa afka kabaha ku soo qaada Dhulbahantow. Ceel Afweyn baan 5 bilood fadhiyey, waa caqateen, gaajaa u baaba'deen Dhulbahantow. Afka idinkoo kabaha ay miyaa tihiin? Ay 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 dhalay inaad tihiin. Afka idinkoo kabaha ku wada aniga ii timaadeen Dhulbahantow. Meher baa idin qabtay. Maanta laga bilaabo anigu Siciida Harti baan idin aqaanaa, Siciidaan idin aqaanaa, Siciido, Siciida Harti. Meher baa shalay ku dhacay, awowgii baa meher ku qabtay shalay. Adiga hadda anigu waa wey baan u leeyahay inaan ku mehersado. Meher baa ii kaa qabanaya, gabar baa tahay. Adeerkaabaa shalay meher ku qabtay, aduu ku qabanayaa maanta. Waayo waxaa u haystaaday sabab baan u haystaa. Haddaan hadda ku dhaho waa ku mehersanayaa, Siciida Harti baan, Siciida Harti baa tahay, waa ku mehersanaya caawa haddaan ku dhaho, daliil baa u keensanayaa. Adeerkaabaa shalay la mehersaday oo adeerkaabay ahaayeen kuwii la wasayey oo ilmo gar adag oo gabayada kusoo ururayeen. Nacalaa midgaan yahow, midgaan ku dhalay. 7 iyo 7 wax caawa dhan ku haysay aniga hay cayn. Waa ku caayayaa, waa ku wasayaa, kaadii baan afka kaaga shubayaa. Ita aah ku dhaho baan guska afka ku gelinaya isagoo gondhabkii wataa. Maba dhigaba wallaahi, jeebakayga 77 xabo gondhobaa ku jira, mana dhigo. Aanay tayn baan mid Dhulbahantaa arki karaayo aan ah inta dho afka u gelin karaa. Si kale haddii loo eegana Nuux Taani baan ahay anugu, wiilka Laasacaano lixda makri noo kala seexiyaan ahay anugu. Waayahay, inta haddaan kasoo gudbo, Ma Jeerteen libin ay leeyihiin. Wallaahi haddaan hadda kugu faano iyo bilaahi kugu faano oo aan soo qaato oo tollaahiya, qalbadaa ku jabaysa. Laakiin haddaan tayda Ciise Maxamuudnimadeeda fuulo, Axmed Garaadka aad sheeganaysid car inta fuushid, hal libin oo taariikho aad leedahay ii sheeg. Ma waxaad leedahay Buuhoodlaa waxaa ii saaran beebe oo waa lay xasuuqay wiilashii reer Bicidyahaan iyo reer Maxamuud oo Buuhoodle galay miyaa dhahaysa beebaha ii saaray? Dhul baan anugu sheeganaya aan kaa qaatay, aan xabad kaaga cayrsaday, aan barqacad re kaa laayay, aan 36 wiil baan halkaa kasii deynaya coda oo barqacad aan laayay. Midgaan yahow, midgaan ku dhalay. Wariyaaday god Tukaraq baan joogaa. Tukaraq waa Sool. Jifideyda Ciise Maxamuud baa fadhida. Falleeryaale jag waxaa ii yaalla isbaaro, isbaaraa ii taalla. Wiilal Ciise Maxamuuda baa fadhiya. Waa dhul Sool, waa xero Dhulbahanta. Dhulkaan ka hadlaya anugu ma aha Nugaal, ma aha. Waxaan kaala hadlayaa dhul Ciise Maxamuud degan yihiin. Intaan qooqo oo qooqo baan aadmiga quutaa anugu, aadmigaan quutaa. Walaahi iyo bilaahi iyo tolaahi, waa quutaa aadmiga niyow. Falleeryaale checkpointi ama isbaaro sa adu u taqaanid aan Dhulbahantaha ku kala sifeeyaa ii taalla. Shalay bay u dambaysay. Jaamac ii sheeg, Jaamac Kadiye waa abwaan adiga kaa dhashay, wiiluu dhalay oo ina Jaamac Kadiye ah iyo mid kaloo laba Jaamac Siyaadaan shalay dhiga. Waa Falleeryaale meesha aan dhigayo. Haye, waa xero Dhulbahante. Wiilasha saa yeelayaa waa Maxamed Ugaar. Asbuuc baa ka soo wareegtay. Wax haddaan kuu sheegay dhiiggaas qoyan yahay waa asbuuc. Nacalaa midgaantii ku dhasha ku yaale. Waa Falleeryaale, laba Jaamac Siyaadaan dhigay. Waa dhulkaagii adiga wiilka saa kugu laynaya. Haddaa xagga kale u boodo, Boocadaan taaganahay, waa Sool. Wiilka xabadiisu ka dhacayso oo loo istaagi waayey oo Muuse Bixiyow naga soo gaar laleeyahay waa aniga. Muuse Bixiyow, Maxamed Ugaar baa nagu soo duulay, Maxamed Ugaar baa saana yeelay, waana xasuuqeen, waa hoognay, waa soo qaxnay. Wiilkii Muuse Biixi ku cabaadayey oo ku hadaaqaya baad ahay. Muuse Bixiyow naga soo gaar. Aakhirkiina intuu Laascaana tegay kiila Muuse Bixiyow naga soo gaar baa waxaa dilay Iidoor, madaxay toddoba xaba kaga dhufteen. Maydkiisii baa Laascaano habeenkii shaagag baa gubayseen. Bal nin lagaa dilay baa taayir u gubaysaa. Waryaa, laamigaad waxaa ku jabinaysaa dhalo iyo dhagax. Xagga kalena sidii Falastiinigii baa waraf ku dagaalamaysaa, jeebkana dhagaxyaa kugu jira. Haye, habeen kasta, habeen kasta Laasacaano laba Dhulbahantaa baa lagu dilaa. Halkaasaan sawiradooda iyo screenshotka soo qaadaya, halkaasaan saaraya. Waa beendhe car waa kaase. Adiga nimanka kaa dhashay oo niyo Bidhaan Media, Bidhaan Media niman Dhulbahantaabaa leh, waa ka soo qaxeen. Maalin walbana rag baana la ka laayay baa adeer baa meelaha la fadhidaan. Afhayeen mid dhaha afhayeenka Dhulbahantaana.
Habeen kasta sheeladu u hoydaa, sheelada Dhulbahantaa subaxdiina soo daaya, maqribkiina waxay ku xarayaan saldhigga. War qoomka noocaasaa tihiin. Haddaan Laascaana kaala hadlo, guddoomiyuhu waa Suule Madow, guddoomiye ku-xigeenku waa Fiqishini, duqu waa Idoor, ku-xigeenku waa Fiqishini, taliyaha qaybtu waa Idoor, taliya ku-xigeenku waa Fiqishini. Midgaan yahow toddobada midgaan iska dhaleen noocaasaa tahay. Laascaano Fiqishini haddeeray ahayd 20 beri baa kasoo wareegtay. Toddoba Jaamac Siyaada wiil Fiqishini oo dhigay, waa toddoba Jaamac Siyaada, toddoba Jaamac Siyaaday dhigeen. Inuu taariikhda noocaasaad ku xusanta. Waa Fiqishini wiilka Laascaano kugu dilaya, waa Idoor. Dhulkiinnii Idoor baa mulkaday ama Suulamadow wiilka lalahaayo gabayada kusoo ururayeen baata. Anna waxaan ahay wiil kibrey oo kibrey oo tagtadii shalay dadka soo gumaysanayay oo addoonsanayay oo laga qaylinayay.
Ka fogow.